Ismaqal arag wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhowaada. Mucamar Al Khadaafi, madaxweynihii dalka Libiya, ayaa ugu baaqay shacabka reer Suudaan inay si adag isaga difaacaan gardarrada iyo weliba duulaanka qaawan ee dalka Imaaraadka Carabtu uu ku soo qaaday dalkooda. Waxaana uu sheegay Mucamar Al Khadaafi haddii aanay haatan isku duubni iyo midnimo ku wajihin shacabka reer Suudaan cadaawadda Imaaraadka, in ay farta dhexda ka qaniini doonaan oo dalkoodu uu noqon doono timir xabaaltaallah oo Israa'iil, Imaaraadka iyo acdaa'da kale ee dalkaasi Suudaan ay qaybsadaan. Kama aanu soo hadlin qabriga ama xabaasha, kama aanu soo dirin dhambaalkan ee Mucamar Al Khadaafi oo 14 sano ka hor dhintay, Allaha u naxariiste, ee waa 20-ka bishii Oktoobar 2011-kii, xilligii shirqoolkii lagu dilay uu ka dhacay magaalada Sirta ee bariga dalkaasi Liibiya. Xilliga uu dhintay ka hor muddo 11 sano ah ayaa dhambaalka ama fariintani uu u diray shacabka reer Suudaan, kuwaasi oo uu ooga digay khatarta iyo weliba qorshaha halista badan ee Imaaraadku uu u maleegayo. Mucamar Al Khadaafi oo muddo dheer ka talinaya dalkaasi Libiya waxa uu isu camaamaday boqorka Afrika, waxaana uu inta badan dagaal aan la yaraysanin kala hortegi jiray dalalka reer galbeedka. Waxaana inta badan cadow u ahaa Mucamar Al Khadaafi oo qof waalan u yaqaanay dalalka Carbeed, gaar ahaan kuwa Khaliijka oo xifaaltan ba'ani uu kala dhexeeyey. Haddaba 2000 markii uu bilowday dagaalka sokeeye ee dalkaasi Liibiya, wax yar kadib ama sanad kadib xilligii uu bilowday dagaalka, meel xunna hawsha ay marayso, ayaa uu jeediyey Mucamar Al Khadaafi fariin ama dhambaal dhabka hadal ahaa oo uu xilligaasi kaga hadlayey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo uu ku sheegay inaanu ahayn dal iyo dowlad, balse uu yahay gacmaha cadowga ama yadun min ayaadil sahaayina, gacan ka mida gacmaha Yuhuudda. Waxaa markaasi dhambaalka uu diray uu shacabka reer Suudaan si cad ugu sheegay in khayaaliga iyo beenta iyo isbihinbihinta Imaaraadku ay tahay mid qorshe halisa uu ka dambeeyo, oo gurmadka iyo gacanqabashada iyo caagadihii la keenayey aysan ahayn kuwo daacad iyo walaaltinimo uu Imaaraadku ku keenay, ee ay yihiin kuwo uu ugu adeegayo cadowga dadka reer Suudaan iyo dowladooda. Waxaa si cad uu u sheegay in loo baahan yahay maanta inay ku baraarugaan oo ay iska difaacaan iskana qabtaan qorshaha halista ah ee dalkooda lala maagan yahay. Runtii hadalka Mucamar Al Khadaafi uu 20 iyo dhowr sano ka hor jeediyey ma aha mid marka aad fiiriso la dhihi karo xilligaasaa la jeediyey, ee waxaad ku tilmaami kartaa saacaddan hadda ah in hadalkan uu jeediyey Mucamar Al Khadaafi. Maca alasaf waa uu dhintay oo qabriga ayuu ku jira. Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u nuuriyo isaga iyo muslimiintii kale ama intii kale ee islaama ee dhimatay oo dhammaantoodba inaga mudan inaanu ducayno. Haddaba aan idinla wadaago, bal hadda wax yar oo kooban aan idinkala wadaago hadalka Mucamar Al Khadaafi uu jeediyey ee uu kaga hadlayo, yacni kulana hadlayo dadka reer Suudaan, isaga oo si cad yacni markaasi ugu soo bandhigaya halista. Waxaan jeclahay inaan waa sikimo fasiro haddii Rabbi ii ogolaado.
الإمارات هذه
Kani waa Imaaraadka, yacni kan Imaaraadka ah ayaa uu yidhi.
الشر.
Waa wakiilka sharka, waa wakiilka sharka kan Imaaraadka ahi. Ogaada reer Suudaanow, waa wakiilka sharka. Haye.
أيادي الصهاينة.
Waana gacan ka mida gacmaha sahaayinada, waana gacan ka mida gacmaha yacni sahaayinada Israa'iil ama maxaanku idhahdaa kooxda uu ka tirsan yahay Netanyahu. Ha sii wada hadalka.
تخدم في مشروع الاستعمار الجديد.
Waxayna u adeegaysaa oo ay yacni Imaaraadkani u adeegayaan mashruuca ama qorshaha isticmaarka cusub ee la doonayo dalkiina in la geliyo, reer Suudaanow. Bal hadda u fiirso hadalka, waa 24 sano ama 23 sano ka hor.
تريد السودان مش حب.
Waxa uu doonayaa Suudaan ee kama aha jacayl waxa yarka ah ee laydiin soo fidinayo. Dalkiinii baa laysku ballaadhiyey, meelo badan baa la tegey, gurmad iyo gargaar baan wadnaa baa la yidhi, xaggaan u gurmanaynaa baa la yidhi. Ma aha jacayl uu idiin qabo ama Imaaraad ay idin jeceshahay ee waxa uu doonayo hee waa maxay? Waa Suudaan. Suudaan ayay doonayaan ee ma aha idinka inay idin jecel yihiin.
لكن طمع في
Laakiin waa damaca dalkiina kaga jira macdantiina, dekadihiina, gaar ahaan dekadda weyn ee Port Sudan
في ميناء
iyo miinaa.
السودان هذا المفتاح لافريقيا.
Soo gelidda dalkiina la soo galo ee Imaaraadku uu soo galo ee uu dhasha dhigtana waa furaha Afrika uu yacni ku furanayo, oo marka uu soo galo dalkiina haddii uu qabsado sida uu doonayo uu yeelo, taasi waxay u noqonaysaa furihii Afrika uu ku qabsanayey ee ka digtoonaada oo Afrikana cadowga ha u loogina.
تريد تسلمه لإسرائيل.
Waxa uu doonayaa inuu dalkiina u gacangeliyo ama uu idiin gacangeliyo Israa'iil ayuu doonayaa. Maanta markii xoogaa yaroo sandareeraa laydiin daadiyo, wax yaroo gargaara, in yaroo saliid iyo caagada lagu wado oo hebelkaa Nahyaan ay ku qoran tahay, markii laydiin keeno ee aad ku qanacdaan, idinka xagga kale laysula kiin rogayaa. Markaasi ayaa waxaa la samaynayaa gacmihii yacni Israa'iil iyo Imaaraad u adeegi lahaa. Okay.
هذه مش دولة.
Tani dowlad ma aha. Imaaraat laysat dawla, ma aha buu ku leeyahay dowlad. Maxay tahay?
أداة
Waa dhibaato ama waa shar ama waa shiddo ee ma aha dowlad.
يحرك فيهم
Waxay yacni waa koox shar iyo dhibaato ka samaysan oo calooshood u shaqaystayaal ah, u shaqeeya hee Musaad. Waxa aad aragtaanba ee Dubay iyo Imaaraad iyo meel la yidhaahdo ama Abudabi la yidhaahdo, waxaasi waa wakiilo shar oo dhammaantoodba u shaqeeya Musaad ee ha u malaynina dowlad iyo dal la yaqaano oo jira. Marka wakiiladaasi Musaad u shaqeeya ha u loogina dalkiina iyo dadkiina.
يا سوداني.
Reer Suudaanow, ka fogaada oo ka dheeraada ayaa uu ku soo koobay hadalkiisa, uguna baaqay in ay si adag isaga difaacaan oo ay kala hortagaan niyad bir ah, geesinimo iyo maxaanku idhahdaa to wax iska celin. Maanta waxaynu arkaynaa hadalkan Allaha u naxariistay Mucamar Alkhadaafi 2002-dii uu jeediyey inuu bannaanka yaallo, oo qayb dhan oo ka mida dadka Suudaan in ay maanta u adeegayaan Imaaraad, in Imaaraad ku bixinaya qiimo kaste oo suuragal ah, balaayiin dollar, inuu iibinayo diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan, oo hadda yacni kuwa ugu horreeya ay yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwii kalena sida xogta aanu ku helayno ay yacni shaqadoodii la wado oo lasoo wado. Qiimo kasta ayuu ku bixinaya si danta uu leeyahay uu u gaadho. Waa maxay marka danta uu leeyahay? Waxaa inoo sheegay Mucamar Alkhadaafi 20 sano ka hor ayaa Mucamar Alkhadaafi uu sheegay oo uu yidhi waxa uu doonayaa dalkiina inuu cadow u gacan geliyo. Waxani dowlad ma aha ee waa wakiilada sharka, waa wakiilada Musaad iyo sahaayinada. Dalkiina ayayna doonayaan in ay la wareegaan dekadihiina, macdantiina iyo sidoo kale dahabkiina ayay u socdaan iyo dhulkiina, ee idinka idinma danaynayaan.
Waxbana maaragta agtiina, yacni agtooda macna ah kama lihidin. Waxaa hubaala maanta qof kasta oo bani aadama oo daawada muuqaalkan in uu wax badan maskaxda kaga shaqaysiinayo, waayo Mucamar Al Khadaafi oo ka mid ahaa hogaamiyeyaashii yacni Afrika soo maray, ahaa mid ka mida kuwii ugu cimriga dheeraa, uguna waktiga dheeraa, uguna yacni xukun adkaa, xilliga uu ka digayay iyo maanta waxaa taagan waxaa muuqanaysaa, walow ninkan wax badan eedeymo loo jeediyey oo xag walba yacni dhinaca diinta gafaf badan uu ka galay, sidoo kale yacni khaladaad fara badan uu sameeyey, Kitaabul Akhdar wax la yidhaahdo uu isagu qortay, haddana inuu ahaa qof yacni faahim ah oo wax badan fahansan oo dunidan kala garanaya sharkeeda, shidadeeda, dhibka ku dhex jira, yacni kuwa madaxda sheeganaya. Maanta ayaana dad badani ay ku baraarugeen. Waxaana hubaala horey barnaamijaan uga hadlahayay oo aan yacni Imaaraadka kaga hadlayay, marka la fiiriyo kan inayba xoogaa waxaad moodaa in maaragtay to ay isleeyihiin aragtida anigu aan ka qabo iyo tan ninkani uu ka qabay. Muhiimaddu waxa ay tahay maanta Imaaraatul Carab waxa uu ka wado Afrika waa la arkaa, gaar ahaan dalka Suudaan. Dalka Suudaan dhibaatada maanta ka jirta iyo shidada taallaahi waa Imaaraatul Carab iyo kooxda u adeegaysa oo gacmihii yacni Imaaraadka noqotay, kuwaasi oo aynu aragnay waxa ay dhigayaan. Imaaraadka halistiisa ma aha oo keliya tan Mucamar Al Khadaafi uu ka hadlay, laakiin dunidoo dhan baa ka hadlaysa, ummadihii oo dhan baa arkay, haddana uma joojinayo oo ceebtu waxaa la yidhi yani qofkii isu goda ayay yani maaragta xoogaa wax yeeshaa. Waa maamul ceebeed, waa koox khawana ah, waa koox aan islaamnimo iyo bani aadamnimo midna lahayn, waa koox dhaqankooda iyo marka aad fiiriso habka ay u socdaan aada ogaanayso kuwa ugu halista badan inay yihiin. Waxaan soo qaadan doonaa haddii Rabbi qadaro maanta nasiib wanaag dunidii Carabta oo ku baraarugtay oo fahantay waxa ay yihiin, oo ay maanta si isku mida uga hadlayaan dad badan oo awal hore ka leexleexan jiray oo awal hore wax uun xeerin jiray, sababtoo ah waxa maanta ka socda Suudaan ayaa qof walba cibro qaadasho ugu filaatay ama qof kaste yacni ku filaatay in uu xaqiiqda yacni ku wajaho. Taasi waxay horseeday marka in dunidii Carabta ama dunidii Islaamka oo dhan ay kor u kacdo, ay baraarugto, ay bannaanka u soo baxaan, masaajidii lagaga khudbeeyo dhibaatada iyo halista Imaaraadka Carabta. Maanta dalka Soomaaliya ayaa ku xigi doona haddii inta goori goor tahay aan laga hortegin oo caqligu aanu shaqayn, sababtoo ah kooxdani ma aha koox arxan leh, ma aha koox islaamnimo celinayso, ma aha koox bani aadamnimo taqaan, ma aha koox diin iyo xad iyo xuduud leh. Waa koox bahalla ah, waa koox bilaa iimaana, waa koox khatarta iyo halista ay ku hayso dunida Islaamka iyo dadyowga Carbeed cid walba kaga daran. Waxaa hubaala oo biyo kama dhibcaan ah maanta in ummadda Soomaaliyeed ay halis qarka ugu saarantahay oo wax badan haddii ayna dib u fiirinin ay hawshu goor aan waxba laga qaban karin ay gaari doonto. War Imaaraadku ma aha yacni sida la moodayo, kuwa xoogaaga shilimaanta ah yacni ka daba wareegaya ee daba socdo. War wax uun qiimeeya, wax uun xeeriya, wax uun ninkii keyrkii loo xiray oo madaxa soo qoysa. Ma waxaad u malaynaysaan in uu Suudaan idinka jecel yahay? Soomaaliya maanta meeqa qaybood ayuu xidhiidh la leeyahay? Xasan Sheekh oo dowladda federaalka madaxweyne ka ah xidhiidh buu la leeyahay. Ciro oo maamulka Somaliland madaxweyne ka ah xidhiidh buu la leeyahay. Danay oo maamulka Puntland madaxweyne ka ah xidhiidh buu la leeyahay. Axmed Madoobe oo maamulka Jubbaland xidhiidh yacni jooga xidhiidh buu la leeyahay. Intoodaa mid mid arki kara male, mid walbana isagu waa la saaxiib, xidhiidh buu la leeyahay. Wax allaale iyo wixii maaragtay la rabaa la isdhaafsadaa. Maxaad marka yacni u malaynaysaan? Maxaad u malaynaysaan? Maxaa keenayaad isleedihiin? Maxaa keenayaad isleedihiin? Waa in caqligu shaqeeyo, waa in caqligu shaqeeyo. Mucamar Alkhadaafi Allaha u naxariisto. Aniga xaggayga sida aan leeyahay, wax badan, wax badan, wax badan ayuu ifiyey. Muuqaalkiisan ayaana cibro iyo inoogu filan talo iyo tusaale. Dadka reer Suudaan insha Allahu tacaala waa ay ka guulaysan doonaan kooxda bahallada ah ee uu, maxaanku idhahdaa, Imaaraadku keenay ee gacmaha Musaad iyo Israa'iil yacni ka shaqaynaya. Waxaana rajaynayaa in ay ka guulaysan doonaan oo si yacni fiican ay uga adkaan doonaan biidni aljabbaar. Allaha subxaanahu watacaala ummadaasi gumadaheeda ha sugo, cadowgoodana ha ka qabto. Innagana halista ina dul hoganaysa Alle subxaanahu watacaala hayna dhinac mariyo oo haynaga dhigo kuwii ka badbaada. Akhyaare, aynu dhiifoonaano oo aynu wax badan yacni soo jeedno insha Allahu tacaala. Tan iyo intaaynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaare, waa Gallad Xasan oo idin leh waktigu ha idin wacnaado.